Marka waxaa akhristay qulwale, saddex qulwale akhristay, saddexdaas qulwale akhriyey aan madaxweynaha iga saaciinaa la kulmo.
Waa tahay daawadayaal, Yaasir oo dhinacayga hadda taagan waa wiilkii dhallinyarada ahaa ee dhinac istaagay Madaxweyne Xasan Sheekh, isla mar ahaantana ka codsaday madaxweynaha inay wada qadeeyaan. Haddaba arrinkaasi muxuu ula jeeday? Yaasir ayaa ila taagan oo su'aalo aan ka weydiin doonaa. Yaasir, telefishinka SMS ku soo dhowow. Maanta fursad naadira ayaad heshay, madaxweynaha gacanaa u taagtay, baaba kaalow ku dhahay, waa dhinac istaagtay, kadibna codsiyaa u jeedisay. Dareenkaaga ka warran marka hore.
Walaa dareenkeyga wax la qiyaasi kara maahin. Waxaan dareemayaa farxad saayid ah. Markaa madaxweynaha agtiisa ag taga xoogo waxaa dareema cabsi, ani dhan waxaa noqday baraf. Taasna waxaa ii keentay farxadda ay tan badatay, maadaama madaxweynahayga dalka ii ahay, madaxweynihii dalka ii ahay oo yidhaha wiilkayga kaala garabkiisa istaag. Taasaana wax loo dhigi aanan lahayn. Marka madaxweynahayga
Madaxweynuhu garabkaaga soo istaaga ku leeyahay.
Wallahi misleheen madaxweynihii waxaa rabay su'aal caadi inaa weydiiyo. Markaa meesha imaadba su'aashu waa ilaawey, balse waxaa jirta sir kalaa jirto oo madaxweynaha oo waxay gu dhahay garabkiisa istaag. Sirtaas haddaan ii sheego, waxay ahayd markii hoolka luu jiro madaxweynaha khudbada jeedinayay, waxa ahay dadka si nadiif u dhegeysanayay. Marka waxaa akhristay qulwale, saddex qulwale akhristay, saddexdaas qulwale akhriyey aan madaxweynaha iga saaciinaa la kulmo. Ilaahay aan maad iska leh, madaxweynahana uu ku mahadsan yahay. Madaxweyne guuleyso. Waxaan rajeynaa madaxweynaha mar labaad inaan kulanno. Madaxweyne guuleyso.
Waayahay, ballanqaadkii uu madaxweynuhu kuu sameeyo ah inaad wada qadayn doontaan ma ka dhabayn doonyaa saas leedahay?
Wallaahi bilaahi, dhaarta waxay ii keenaa farxadda. Madaxweynahaygii muxuu qaatay, wuxuu igu dhahay diyaar waaye. Madaxweyne haddoo diyaar waaye dhahaybo, waa aqbale madaxweynahaygii. Waxaan rajeynaya marka aniga asiga inaan wada qadeyno.
Yaasiro, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, adoo madaxweynaha ka codsan karo shaqo, waxbarasho iyo wax walba oo kale, maxay tahay sababta qada oo keliya aad madaxweynaha uga codsatay?
Taasi waxay ahayd ani riyadeeda. Taasi waxaa ku riyoo jira aniga madaxweynaha inaan mar u laqadeeyo. Taasina Ilaah waa istuurgeliye, madaxweynahana waa ii aqbale.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.